Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u celiya Somaliland Faysal Cali Waraabe oo jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Caalamka intiisa kale qodobada aan duhurkan idinkaga haynana waxaa ugu dooroon. Dowladda waddanka Ruushka oo sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin saameynaya dadka ku nool dunida haddii Mareykanku uu ka baaqsan waayo daandaansi uu saacadihii lasoo dhaafay hawada mariyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Maanta waa maalinimo Jimcaha, taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 16-ka Juun, sanadkun waa 2023-ka. Markan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan hadduu Alla idmana. Maanta waxaa idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aan ku bilaabo dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, si gaara guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay xaalado ka jira degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ka dhashay kadib tallaabooyin uu qaaday agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Mas-uuliyiintan ayaa agaasimaha ku eedeeyey inuu halkaasi ka qortay ciidamo gaaraya 50 askari oo loo tababarayo sugidda amniga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, balse iyagu aysan waxba ka ogeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in arrintan uu soo farageliyo si xal loogu helo dhacdada ka taagan Matabaan.
Degmada Matabaanna qoys ma laha. Haddii aqoon adan lahayn oo lagugu sheekeeyey degmada qoysa iskale, yay ku qaldin, mas-uuliyaddaadana yay meel uga dhicin.
Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda ee federaalka, arrintaas wuu ku degdegay, wuu ku fududaaday, ma ahan wadadii loo mari lahay.
Dadka yaan si kale loo arkin, yaan dhibaataan dhex aalin loo laga dhex abuurin, yaan toosh loo shidin dadka aan ka dhex shidnayn.
Marka taliya Mahad Salaad waxaan leeyahay, taliya, arrinta aad qaadatay ku shaqaysay ma ahan wax meesha la yidhaha Matabaan ka turjumayo, waa arrin aad Galmudug u samaysay.
Madaxweynaha Soomaaliya u sheegayna in ciidamadii laga soo qorayo degmadii Matabaan inta qoys laga qaado oo bisha saddexaad laga qaado in la yidhaha Xanan Buuraa tababarka ugu soo xirmay, markii ciidamada gobolka ka keenta dibadeedna ayagoo tababaraa laguu soo wareejinayaan, annagu midaan qaadanayna maaha, midaan u dul qaadanayna maaha. Mahad Salaad, ciidankii degmadu lahayd si deg deg inaad uga soo jawaabto, ciddii lagugu wareejinayna aada soo dirato, intaa ubaan kuu faraya anigu.
Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda ee federaalka, arrintaas wuu ku degdegay, wuu ku fududaaday, ma ahan wadadii loo mari lahay, ma ahan sifadii ku habbooneed ee dadka in lagu kala geeyo. Dadka reer Matabaan waa dad wada jira, waana dad maxaan kuu sheegay noloshooda iyo maaragta horumarkooda ka wada shaqeeyo. Ma ahan in maxaan kuu sheegay caqabada iyo ay caqabadaynta ka timaado ama cuqdadu ka timaado federaalka. Waxaan rabnay inay federaalka nooga timaado gacan saafi ah, wax wada daaweyso, wax lagu wada dhaqo. Marka sidaas laadligeed waxay nagu noqotay gacan fowdo, gacan aanan sugayn.
Inaa Soomaaliya u sheegayna in ciidamadii laga soo qorayo degmadii Matabaan inta qoys laga qaado oo bisha saddexaad laga qaado in la yidhaha Xanan Buuraa tababarka ugu soo xirmay, markii ciidamada gobolka ka keenta dibadeedna ayagoo tababaraa laguu soo wareejinayaan, annagu midaan qaadanayna maaha, midaan u dul qaadanayna maaha. Mahad Salaad, ciidankii degmadu lahayd haddaan u fadhinaa, hadduu diyaar yahay. Laamanka ciidamada badane mindhaa kontonkaas meel kalood ku aad gashataa ku banaane, hadday diyaar ku yihiin. Hadda ayadoo loo dhan yahay oo oda dhaqameedkeedu og yahay oo culmo owdiinkeedu og yahay oo waxgaradkeedu og yahay oo maamulkeedu dhammaanteed oodu og yahay, hadday diyaar yihiin hadda.
Marka taliya Mahad Salaad waxaan leeyahay, taliya, arrinta aad qaadatay ku shaqaysay ma ahan Wax meesha la yidhaha Matabaan ka turjumayo.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan ayay kuwaasi ahaayeen dhegeystayaal. Dhinaca kale haddii aynu eegno, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka jawaabay hadal uu dhowaan warbaahinta mariyey madaxweynaha Puntland Saciid Deni, sidoo ku warramaya Cabdimajiid Macalin Awees.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCD Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si adag ugu jawaabay hadalkii shalay kasoo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ciidamada Somaliland aysan marnaba kasoo bixi doonin Laascaanood, taasi oo ugu baaqay Deni si ay u kala badbaadaan. Waraabe oo ka jawaabayay hadalka madaxweynaha maamulka Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni ahaa Somaliland ciidankeeda ka qaada Laascaanood ayaa sheegay in ciidankooda aan la qaadaynin ayna sii socon inay sii socdaan mooyaane sida uu hadalka u dhigay. Siciid Cabdilaahi Deni ciidamada ka qaada ayuu yidhi Laascaanood ka qaadi maydho, ballanteenu waa yaacood, haddii ay joogi wayda Puntlandna waa inoo garooba ayuu yidhi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCD Injineer Faysal Cali Waraabe. Deni ayaana sidoo kale ayuu ku eedeeyey in dhibaatada Laascaanood ka dhacday oo mas-uul ka yahay, islamarkaana madaxweynaha maamulka Puntland uu Laascaanood ka barakiciyey dadkeedii. Laascaanood waa ay ka nolol fiicnayd Garoowe iyo sidoo kale Boosaaso, laakiin Deni ayaa dadkeedii barakiciyey ayuu yidhi gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Ugu dambeyntii waxa uu dadka reer Laascaanood ugu baaqay inay nabadda qaataan, isagoona uu sheegay inaysan jirin faa'iide ay dadka Laascaanood ka heli karaan maamulka Puntland oo si weyn ay isku hayaan xukuumadda Somaliland. Deni ayaa maalinkii shalay ahayd ku goodiyey haddii ay Somaliland ka dhaga furaysato baaqaasi ay si toos ah ula safo doonaan ciidamada deegaanka ACC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood. Madaxweyne Deni ayaana sidoo kale waxa uu intaa ku daray in aan loo dulqaadan karin dhibaatada uu sheegay in Somaliland ay ku hayso dadka reer Laascaanood. Si kastaba xaaladda Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana ciidamada labada ah ay haatan isku hor fadhiyaan duleedka magaalada, gaar ahaan aagga dhanka xerada Gooja Cadde.
Cabdimajiid wuu mahadsan yahay. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ka hadashay afduub koox markaasi ama ee dad kasoo jeeda beeshaas loogu geystay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa ay sheegeen in wax ka badan 24 saacadood dadkaasi ay xabsi ku jiraan, islamarkaana ilaa hadda aysan garanaynin amaba aysan ogeynba waxa lagu haysto. Waxay ka digeen cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii falkan uu sii socdo oo aan lasoo bandhigin cadeymo rasmi ah oo muujinaya dembi dadkan lagu hayo.
Annagu waxaan nahay dad isu yimid oo qabiil oo Mursade la yidhaahdo. Mursadana wuxuu ka cabanayaa insha Allahu tacaala dadka ku xiran Cadale, dadkaas Cadale ku xiran oo masaafirka ahay oo ayagoo iska socdo oo ninka la yidhaahdo dad xanuunsan iyo dad odayaaloo shuyuukha iyo dad ninka la yidhaahdo oo jiran oo loo soo qaada caafimaad ay ku jiraan, la iska qabsaday, la yiri ninka la yidhaahdo waa meel hebelay ka yimideen, Ceelbuuray ka yimideen ama waxay ka yimideen Galhareeri ama Bargaanay ka yimideen, lagu xiray oon la dhihin ninka la yidhaahdo dadkaani ma dembilayaala, ma ninka la yidhaahdo ma dad wax haleeyaa la iska qabsaday. Waxaan kaloon ku daraynaa oon dowladda cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa dadka waxaas ku kacaya oo qabiilkii dowladda iska horkeenaya, ayagana waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa maadaama ay dadka qabiilkii dowladda iska horkeenayaan. Dowladdana waxaan u sheegaynaa dadkaas oo dadka dariiqa u istaagay inay wax ka qabato. Dadka oo ninka la yidhaahdo macduurka oo masaafirkaana meeshaas waxaan leenahay dadkaas xorriyadoodii ha loo soo celiyo.
Annagoo ah beelweynta Murursade, waxaan halkan u fadhinaa inaan cambaarayno dhacdo ka dhacday degmada Cadale oo dad waayeelo ah oo gaaraya 10 qofood lagu xiray muddo gaaraysa 2 habeen iyo 2 maalmood, taasoo aan xeerka nidaamka dawliga ah ku dhisnayn oo qofka Soomaaliga ah la xiri karin muddo 24 saac ka badan. Waxay ku xiran yihiinna ma naqaan, dad musaafura ay ahaayeen. Markaan isu nimid balweynteenna Murursade, waxaa meeshaas nooga soo baxday in dadkaas loo haysto qabyaalad iyo Deegaanka ay ka yimaadeen in lagu dhibaataynayo. Waxaan rabnaa inaan cabashadeenna u gudbino madaxda ugu sarreysa dalka, oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan in allaale inta ay khusayso arrimaha dowliga masiiriga dalka ka jira. Dalka iyo dadka adinkaa dhahay annagaa dowlad u ah, dhibaatada dadka ku dhacdana adinkaa wax laydinka su'aalayaa. Waxaan aad iyo aad noogu ugu xunnahay oo aanan yeeli karin in qof muslin ah, musaafur ah, waayeel ah, xanuunsan jidka lagu xirto qof shaksiya oo meel isaga haysto. Haddii uu dowla yahay, nidaamkaa ka celinaya inuu 24 saac ka badan haysto. Beeshaanu waxay leedahay xildhibaano, xildhibaanadaasoo ku matala dowladda federaalka. Waa og yihiin warka aan ku hadlayno, ayagaana ka soo jeedi doona waxay ka mudan tahay. Waxaan leenahay markaa mar kale, waxaa ka mid ah dadka meeshaas lagu xiray nin waalnaa oo aan hayno warqaddii waalidiis oo xabeeb.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen dagaal ay Al-Shabaab la geli doonaan, siday hadalka u dhigeen. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya dadka deegaanka waxay u sheegeen in ay doonayaan in ay markaasi ka dulqaadaan Al-Shabaab, balse looga baahan yahay garab istaag dadka deegaanka ay siiyaan ciidanka dowladda.
Milkiilayaashu waa adinkoo wax kastoo la gaaro guula muraheeda adinkaa guranayo, dalkooda ku dhismayaa, nabadda adinkaa helayo, horumarka adinkaa helayo, adinka ayaa helayo waxbarashada ubadkiinu. Waxaan u malaynayaa maanta tuuladiinu hal guri oo filaa male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha mahad celinayaa ciyaarta reer Durdur. Walaalayaal oo aad mahadsantihiin. Waxaan malaynayaa 9 maalmood anagoo joogno Xaardheere hadda koralka idigu imaanay. Si gaar ahaan rabaa saaka in idigu mahad celiyo. Maalintii waxaan ku ballan waa shaqayn, wada shaqayntii muriid oo soo gurannay, annagana qalbigeenna meel fog og taalin. Dadka reer Durdur iyo Weelale iyo Ceelqalo degan ilaa iyo Deexda way nooga duwan yihiin ummadaha kale Xaardheere degan. Si gaara waxaas la caddeeya mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Waxaanad ogaataa milkiilayaasha dalka waa adinka, annaga shaqaalaha idiin nahay. Habeenii maalina aan meel kasta ku dhimanno, meel kasta idiga horeyno, meel kasta amniina aan ka sugno. Annaga shaqadeena waay, annagaa dooranay in adinka idin shaqayno oo u dhaaranay. Adinka marka waxaa la rabaa inaad ugu shaqaysataan, na horkacdaan, na garab gashaan, xogtana siisaan. Sidaa darteed marka milkiilayaashu waa adinkoo wax kastoo la gaaro guula muraheeda adinkaa guranayo, dalkooda ku idin dhismayaa, nabadda adinkaa helayo, horumarka adinkaa helayo, adinka ayaa helayo waxbarashada ubadkiinu. Waxaan u malaynayaa maanta tuuladiinu hal guri oo filaa male. Waxaa u daliila nimanka khawaarijta ah ee diinta Alla ka been sheegay ee muslimka inay cuuryaamiyaan madaxa u soo duubtay ayaa u ah sabab ina dalkaana uu maanta sidaa noqdo ama tuulahaas ay noqoto. Annaga waxaana ciidankiinnii maamulkiinni yaa maanta idin yimiday, annagaa idin soo salaanay, idin soo booqannay, kalsooni badan baan ku qabnaa xaggiinna ina si cadow naga fakanayn ilahay ciidankiisa. Marka waxaa lanaga rabaa isku soo dhawaansho sidaan ka wacan.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Akhbaaraadkii gudaha ayaa intaas inoogaga dhan. Markana dibadda inteeda kale aynu eegeynaa, waxaa sii xoogeystay khilaafka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Mareykanka, waxaana laga cabsi qabaa in markaasi daandaansiga labadan xubnood ay wadaan uu saameyn ku yeesho dunida. Shiinaha ayaa sidoo kale arrintan qayb ka ah, waxaana lagu eedeeyey inuu jabsaday boqolaal hay-adood iyo sidoo kale wasaarado caalamka oo dhan ah. Shirkad qaabilsan ammaanka kombiyuutarada oo laga leeyahay Mareykanka laguna magacaabo Mandiant ayaa Khamiistii sheegtay in kooxo abaabulan oo taageero ka helaya dowladda Shiinaha ay jabsadeen aaladaha kombiyuuteraadka ee boqolaal shirkadood oo caalamka oo dhan ah ku kala yaala, kuwaas oo ay ku jiraan hay-ado dowli ah iyo kuwa.